Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal mar labaad baan soo bilaabaya. Hadalka la isku ixtiraamo. Waa hagaag waay. Bismillaahi raxmaan. Horta Mawlid waan mar labaad waan mahadnaqayaa. War niman yahow, horta dee inagu halkan garsoor kuma nihin, reerana uma garanaqayno. Waxaa loo baahan yahay ugu horreyn wixii bartaa ka dhacay inaynu wax ka nidhaahno. War waxa bartaa ka dhacay ee ciidamada militarigu ka geysteen waa xasuuq. Dad rayida oo waxa weye dhagax tuuraya in waddada bartankeeda lagu dilo oo waxa weye dabadeetana halkaa waxa weye meyd la daadiyo. Runtii annagu waa dhaleecaynayna. Kaabayaashii dhaqaalaha burburay, wadooyinkii baa la burburiyey, dhaawac iyo dhimashaa jirta, baanankii waxa weye magaalada baaba'ay, saldhigyadii baa loo daatay, waxa weye ilaa dhakhtarka gudihiisii baa waxa weye xabadda lala galay. Arrimaha caynkaasoo kale ah waxa weye inay xukuumaddu tahli kari weyday inay maamusho.
Maxaa kugu dhacay?
Inama yaroo dhibo ku jira oo aan tababar qabin oo waxa weeye dabadeetana aan khibrad u lahayn in ciidankaa la in dadkaa rayidkaa la geeyey. Ciidamadii SSB ee laga keenay bariga waxa weeye ee Goreya Cawl joogay baa meesha la geeyey. Xasuuq bay ka geysteen, waxay ummad badan baa la laayey. Ummaddani waa ummaddii xukuumaddan iminka talinaysa dooratay. 75%, 75% waxay u codeeyeen Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Cirray u codeeyeen. Nimankaasi maanta may istaahilayn in rasaas nool nool lala dhaco, la dhiig daadin la sameeyo, waxa weye qaab qabal iyo hoodabatana rijiimnimaa loo laayo. Waxaanu ka codsanaynaa oo ummadda u sheegayna horta in ciidamada militariga laga soo saaro degdeg, sida ugu dhaqsiyaha badan le militariga la geliyey meesha ee aan tababarka qabin ee xeryaha ku jira. Horta waa in degdeg laga soo saaro. Adduunka ma jirto qoomiyad iyo ummad xoog lagu qabsan kartaa. 300,000 oo qof ilaa 400,000 oo qof baa Boorama degan. Afar iyo boqol intaba ma meel la layn karaa dadka, meel la wada xasuuqaya, dareenkooda ay hadlayaan inta aan la gaadhin yaa khaldan yaa saxsan. Horta xaaladda bini'aadantinimo ee meesha ka jirta waa in wax laga qabto wey. Guddi heer qaran in loo saaro wey. Cabdiraxmaan Cirro muxuu weli aanan ka aaminsan yahay? Ummaddani waa ummaddii dooratay isagaa. Waxa weeye 5% 70, 80 cod ka helay. Ummadda xabad buu ugu abaalgudayey waxa weeye in carruurtu dhiigbax dariiqyada magaalada Boorama ugu dhimato. Xukuumadda taladeedii baa la isku dilay. Iyadaa marna haamayada haysa, iyadaa marna hala qabto waxan, iyadaa mar waxa weye dhabata dhankan usii cararaysa, iyadaa dhankan soo cararaysa. Dad jilicsan baa maamulkii loo dhiibay, administrationkii haya. Waxaan u sheegaya waxa weye horta in loo kaco ummadda islaamka ah, Soomaalida, waxa weye cid kasta oo danayso siyaasadda Geeska Afrika. Meesha waxaa ka socda waa xasuuq weeye. Ciidamo militariya ayaa la dhex geeyay dad aan masaakiina oo dhagax tuuraya. Annagoo arrintaa runtii waa cambaaraynaynaa, waa ka soo horjeednaa. Waxyaaba bini'aadantinimada ka dhan ah baa meeshaa ka socda. Waxaanu xukuumadda mar labaad uga digaynaa xabadda ha joojiso. Dadka masaakiinta ee xabadda waxa weye lala dhacayo, ciidamada militarigu laynayaan een tababarka qabin, ha laga soo saaro, ha laga soo saaro baan leenahay. Mid kalena waxaanu sheegayaa, xisbiga Wadani iyo xukuumaddu kuma wada socdaan arrintan. Qolada Wadani waxay dhiirigelinaysaa in dagaalka lasii huriyo si aanu Cabdiraxmaan Ciro mar labaad musharax u soo noqonin. Hadda baleega qodobkaa fahmi oo waxa weeye xisbiga iyo xukuumaddu way ku kala duwan yihiin ajendaha Boorama. Rag baa raba in dagaalku sii socdo si Cabdiraxmaan Ciro dhiig faraha loogu geliyo oonu han dambe u yeelan. War nimankaa waxaan leeyahay, colaadda galbeedka u soo raraysaan iyo buunbuuninta halkaa ka wadaan waa laydinka diidayaa, mana soconayso. Cabdiraxmaan Ciro waa sax, go-aankiisu waa nin jilicsan, laakiin jileeca in looga faa'iidaysto dabadeetana waxa weeye ma ogolaanayno. Taa laftirkeedana waa sheegayna. Mid saddexaad baan ku darayaa. Waar arrimaha halkaa ka jira ee dagaalka halkaa ka socda wuxuu dhalin doonaa in ciidamada militariga iyo Somaliland la keeno, waxa weye maxaan ku rahday, Kalabaydh iyo Gabiley in la keeno ayay sababi doontaa. Waxay sababi doontaa in waxa weeye dabadeetana Somaliland lasoo minimise gareeyo, Isaaqoo quris soo eego. War ka daaya, war ummadda kibirka ka daaya, war ciidamada militariga aad waxa weye magaalada gelisay.
Reer Samatar, waxaan ku weydiinayaa labada reer keebaa gardaran? Bal gardaran.
Waayahay, su-aasha inaadan waxa gar daran
Labada reer u kala gar qaadiyaa gardaran.
Cid Mawlidow, inaadan cid gardaran ma jirto. Waxa weeye waxaa gardaran ninka u ta war dadkani waa dowladnimadu waa heshiis bulsho, Mawlidow, waa social contract wey. Dadkan hub ma haystaan, waa dad masaakiina. Dowladdii xukuumaddii u talinaysa inaad gardaran. Bal nin baa shalay taan dhegaystay le nin imtixaan qaadayo, kii imtixaanka qaadayay ku dhacay ka waran? Nimankii imtixaanka qaadayay baa ku dhacay inaadan ma garata. Xukuumadda dhakada dembiga laga saarayaa ummadda iyada afka isu gelisay, iyadaa wasiirkeedii arrimaha guduhu mar hadlay.
Arrintan si dhibli u gallo. Samaroon waxay ku qaldantay ma jirtaa oo adigu aad arkaysaa qalad ku muuqdaa ma jirtaa ood leedahay qaladkaasay Samaroon leedahay, waxaasna gar bay ku leedahay? Arrintaas ma jirtaa? Inaan qof ibni aadan oo wada saxan ma jirtee.
Mawlido, Samaroon boqolkiiba ikaadi. Mawlido, good question, good question. Mawlido, Samaroon waa boqol. Good question. Mawlido, Samaroon waa boqol. Inaad horta let aan comparison samayno. Somaliland 99% bay Samaroon ka tahay.
Waa cashuur bixiyaasha ugu badan. Waxa weeye waa nimanka diiwaangelinta ugu badan sameeya. Waa nimanka waxa weeye dowladnimada Somaliland aaminay. Dhakhaatiirta ugu waaweyn baa ku yaalla. Yacni 9% iyo 29% horta in Somaliland dowladdeeda la isbarbar dhigo oo aynu isku doorsano, horta runtii anigu arrinta khalad weyn baan u arkaa. Ani intaan la gaadhin yaa khaldan yaa saxsan. War meesha munaasabad baa lagu dhigayaa.
Maya Muwaadinimadu badni iyo yaraan maaha, taas Ilaahay baa ku shaqalay, laakiin waxaa la qiimeynayaa uun badni iyo waxaa ma eegin.
Mawludow.
Yaa qaldan yaa saxan maaha.
Mawludow, su'aal baan weydiinayaa, isna wii weydiiyey haddeere, waan u dhex raacinayaa inaa
Inta mawlidan dhameeyo taleedaacada suda.
Inta ha dhameeyo, waa sii qaadanaya. Mee su-aasha sii daa, sii daa su-aasha sii daa.
Ah, Siidaa waaye, siidaa.
Su-aashan ku weydiinayaa horta maayirkow, inaadeer waxaynu ognahay Somaliland maanta halka ay joogto, Boorame arrimaha ka socda, in iminka beeshaadu ay dabada ka riixayso, xitaa TikTokga waad aragtaa Samaroon si toosa waxa ka dhacaya Boorame inay leeyihiin, ma garanaysaa, ee wada dagaalka, wada ciidanka laaya, waxa weeye Cabdiraxmaan hala rido, Cabdiraxmaan baa jilicsan, oo dee mucaaradadii aad meeshan keenteen labadii reere waxa weeye Saylac isku haystay. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, war ma Booramaa la isku haystaa dhibaatadu ka taagan tahay oo Ciise Booramuu dadkan Samaroonkaa ku haystaa, mise Saylac baa la isku haystaa? Haddii ay jawaabtu tahay Saylac, inaadeer maxaa dhibka keenay Boorame ee waxa weeye Boorame looga mudaharaadaya, Saylac inaadeer lagu dagaalami waaye?
Good question. Waaye su-aashaasaan doonayaa inaan horta ka jawaabo. Horta ninka la dhaha taliya daacadow, dee arrimahan haddii xukuumaddu inaad ku fashilantay maaha in reera lagula soo ciro. Reer la dhaha Subeer Awal Somaliland waxba uma dhiibin, Cabdiraxmaan Cira talada loo dhiibay. Taa waa inaad liqda weeye. Dadkuna ra'yi bay leeyihiin, qofkuna qofku doonu taageeri karaa. Adigu waadgan Ciise ammanaya ee taageeraya le waxa weeye xaq bay u leeyihiin. Ku qof kastaana waxaad ogaanaysaa sida aad ra'yigaaga u cabirayso ayuu qof walba u cabiraya ra'yigiisa. Waa talabaade dee haddii waxa weeye ay Subeer Awal Samaroon ood wadaag leeyihiin oo inan iyo abtiga ay yihiin oo la siyaasad noqdaan, la dareen noqdaan oo aanay ogolaanin in la laayo, wuxuu ciidamo military la geliya, anigu waxaan u arkaaba guul soo hoyatay. Taas inaad wataa. Tan kale
Mawlidow, ma weli ma lay xooghayaa?
Inaad arikay tan kale mar waan dhamaystiro. Tan kale ee odhanaysa maxaa haddii arrinku Saylac buu ka dhacay, maxaa sheekada Boorama keenay? Inaad ardee Ciise waa halo nina caara ma dheera. Samaroonna waa saasoo kale, waa kadaalika, miisk buu ku wada fadhiyaa. Haddii kuwa Boorama jooga imika maanta waxaa laga mudaharaadaya Boorama, Selel baa laga mudaharaadaya, Baki baa laga mudaharaadaya, everywhere meel kasta oo nin Samarooni jooga inaad kacdoonku waa ka socdaa. Inaad underestimate garayso reerkii Somaliland dhisay, reerkii Isaaqoo isku dul handaraaban oo islaynaya, waxa weeye majaraha inoo qabtay, reerkii 8 sannadood Somaliland ka tilinay, inaad maanta waxa weeye idinkoo dana siyaasadeed raadinaya aad victim ka dhigtaan oo waxa weeye dhiig iyagoo dhiig baxaya aad ku qososhaan oo weliba aad iyo canaanta kale ka saartaan reer wadaniyow iyo nimankii xukuumadda lahaayow. Runtii anigu arrintaa aad baan uga xumahay. War Samaroon waa reer goba, war waa reerkii codka Somaliland siiyey ugu badan, waa cashuur bixiyaasha ugu waaweyn, waa niman qadiyadda iyo jamhuuriyadda iyo jirista Somaliland ku weyn tahay. Anigu ma qabo in xabad iyo ciidan la geliyo inaadeer, mana suurto gelayso. War gobolladii greenka ahaa bay haystaan inaadeer nimankan. Waa niman well educated, wax bartay. Saaka inaad markaad ku fashilantay talada dalka, adiga maxaa adaa ummadda isku diray? Maxaa labadaada wasiir midna u leeyahay buugga waa la qabanaya, midna lama qabanayo uu leeyahay? Maxaad ummadda isugu dilaysaa? Ummadda xukuumadda isku dilaysa oo isku jebinaysa inaad oo eedaada qaado taleedaacadowna adigoo xukuumadda ka tirsan ha kala cararin eedda. Cabdiraxmaan baa iskale eedan iyo xisbiga Wadani baa iskale inaadeer ha kala yaacina reer reer iyo reerka adaa lagu dhibay u tali dee. Reerku waxa weeye adaa lagu dhaariyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacanta kitaabka lagu saareeya. Maxaad ula soo cararaysaa? Waxa weeye aad ula baqanaysaa? Maxaad ummadda u talisid? Haddana tale haynoo barnay meeshan, annagaa talin doona. Mid kalena waan ku daray Mawlidow, odayaasha dhaqanka ee traditional eldersku arrintana galaan. War nimankana meesha waa ku fashilmeen intaan Somaliland burburin. Waxa weeye aynaan soo fadhiisan.
Okay, marka daqiiqadaygiiyaad igula dhuuqday, marka ii fariisa marka.
Sidaa marway, sidaa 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 inaad sidaa sidaa waan ogolay sidaa sidaa
Waa ku salaamay horta, waa ku salaamay horta. Waxaa fiican Mawliidow ma jooga kii Mawliidahaa?
Haa, waan joogaa, sidaa sidaa.
Mawliidow, hadda anuu bahashi ninka odaga ahaayaa bahasha ku daartay, anigu intayda waa leeyahay.
Waan kugu daraya, kugu daraya.
Ah, dhegayso horta. Markii la hadlayo alla ka cabsi aan u hadalno. Cadiifad iyo waxa hore Soomaali waxay ugu mahmahday rag iska celi iyo rabbi ka cabsaa layidhi meel ma wada galaan. Yaanaan u wada hadlin, xaqiiqda aan u soo degano. Horta Samaroon runtii waa laga gardaran yahay, garu ilaahayaday leedahay. Walaalkaa haddii laga gardaran yahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yiri u hiili. Hadduu gardaran yahaana inuu gardaran yahay ugu hiili, haddii laga gardaran yahay inuu gardaran yahay ugu hiili, haddii laga gardaran yahay ma yeelayno, lamana yeeli karo inta dad guryahoodii loogu tago lagu tuuriyeeyo. Xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland ay tuuriyo ku yihiin. Horta wax la aqbali karaa ma aan, caqliga bini'aadankaana lagama dhaadhacsiin karo. Tani waa tii shalay Laascaana markii la taagnaayo wax la tuuriyeynayo kale tani imaanaysaa.
Waxaana u malaynayaa dadku markay hadlayaan oraahda iyo hadalka inay iska fiiriyaan. Samaroon iyo nimanka Gadabuursi iyo nimanka la yidhaahda Ciise waa wiil iyo abtigiis. In la kala celiyo dadka islaamnimo loo kala celiyo, wixii khilaaf ah oo jira la kala dhex galo waa mid meesha ku jirta. Haddii nimankiinaan Isaaqee meesha dhoodhoobane midba mar hanjabayo, dad dhiig iyo dhaawac meel u yaalaan aad ku hanjabaysaana, hadda wax nasabnimada iyo ehelnimada ay ku jirta ma aan systemkan aad u hadlaysaan. Saaka waxaan aragnaa nin gurigiisii inta loogu tagay oo ciidan la kor dhoobay oo lagu kor dilayaan annagu u jeednaa. Dowladda waddanka haysataana dishay dadka. Ciise inta saaka soo duula Samaroon kuma soo duulin. Xukuumaddii Somaliland baa meeshaan ku duushay. Wiilashiinaan hadlayoo le Samaroon baa gardaran iyo Ciisaa gardarano. Samaroon ee maxay toonay dowladdii buu liddi ku yahay. Dowladda adinkaa liddi isku ah, dowladdii adinkaa liddi ku ah walaalle. Samaroon liddi cidna kuma ano, guryahoodiibaa inta loogu taga lagu tuuriyeeyey oo meydka iyo dhiigga iyo dhaawac maanta isku ag yaallaa. Waxaynan adinka guryihiina inta ka qaadateen ha yeelinina. Burco maalintii laga mudaaraadayay waa taa adinkoo dhan inta soo wada baxdeen iswada tuuriyeynayseen. Ayay cid idinkuguma imaano, adinka guryihiinii ahayn. Tiinu gar leh, tan ummadana gar male, cidna idinkama yeelaysa nimankiinaan Isaaqo. Maxaa soo haray? War weliga iyo Allahi ma arag anugu meeshaan Saylac maa la yidhahdaa oo food inta la dhigay sanduuqyo laga soo daadguraynayo, weligay ma arag oo laleeyahay doorashaa la dhigay. Haddaata qodobkaan rabana Mawlid baa ka dhawaajiye, wuxuu yidhi ayadoo horta ma laga codeeyaa? Waxaana la isku raaca dadkii meesha ka hadlaayay inaan sanduuqba la dhigin, laakiin Boorama iyadoo inta sanduuq la dhigay saa calamadu ay u walalac leeyihiin waa aragnay. Canshuurtaa laga soo qaadaa Somaliland oo dhan meel kasta ay joogto. Saaka la iskuma yeelayo walaale. Ciisa ee laga gardaran yahayo ee Samaroon ayagaa gardaranino nin dhaawac iyo meyd saaka u yaallay in la yidhahdo aad iyo aad baan uga xumahay. Gar ay goyseenna ma ahan. Dowladda haddaad adiku leedihiin dowlad Garxajis ay taana, adeer nin walba xaafad buu leeyahay, xaafadda aad leedihiin baad ku garxajinaysaan. Laakiin guryo ummado islaameed inta la tago lama le dowlad baan ku nahay iyadoo meydka iyo dhaawacu saaka iskor yaalaan. Anigu arrintaas shame on you baan idin leeyahay. Qolo kasta ay noqotona waa aan leeyahay. Dowladda Somalilandna dhibaatadan iyo dilkan iyo dadkan la baabi'iyey ayadaa geysatay. Ninkii ka cararlaya, ninkii ka tegi lahaa, sidee ciidan military ah loo geeyey? Ma inta laga kala baxo ama dadka loo yimaado la yidhahdo war maxaad tabanaysaan, maxaan idinka dhaafna, maa la weydiiyo? Ilaan xubin Somaliland ka tirsan bay ka mid yihiin, maa la su'aalo? Dadka in la dilo ma ahan, in la baabi'iyana ma ahan. Soo hara Ciise. Ciise hadday degaanka ay wax ka degan yihiin, meesha ay degan yihiin, qabiil qabiil ka raaya waa la waayay, qabiil qabiil ka adag waa la waayay. Soomaali waa hore isi soo dishay, waa isi soo laqaday, qolo qolo inta ka codbadisa meel cidlaa istaagtana waa la waayay. Ciddaan Samaroon ah waa laga gardaran yahay. Xukuumadda Somalilandana saa ka dishay. Ciidanka milatariga oo barta taaganna ha uga soo baxaan guryahooda, dadkan ha uga yimaadaan. Ka soo saara Ciro, ciidanka milatariga ha ka saaro, booliisku ha ka baxo. Ninka gurigiisii saaka ciil cadaab ka doortay oo dadkoodii saaka ay dhaawac iyo meyd iyo intaba ay yihiin, in saaka la yidhaha xukuumadda Soomaaliya, war xukuumadii meeshaan ma jirtee, Isaaqow nimankii naam ka soo saara ciidanka meesha jooga. Kalaad laas caana ku baylihiiseen saan oo kale. Saakana cid idinla noolaan karto, idinla joogi karto lama arko. Waa maxay? Ma yeeli karo midaan, caqliguma qaadanayo. Xukuumad hadday jirto, xukuumadda Somaliland baa laysa dadkan oo dishay. Ciidanka milatarigu ha ka baxo. Bal nimankaan ayagaa guryahooda daynaya oon tuuriyeynaynin, laakiin nin xabad afka laga geliyey ma joogayo. Marka dadka walaalka waxaan ka mudnay yaa lagula hadlin. Somaliland member culus bay u yihiin, Samaroon ay u yihiin. Waa dadka u codaynayay, waa dadkii u dhimanayo, u gelayay, maxay ay toonay colaada u gelayay. Saakan in ayaga lagu degdegta caqligo sharcan lama yeelayo. Xukuumaddaa dishay, xukuumadda Ciraa dishay, annagaa leh. Xukuumadda Somaliland baa dishay, wasiiradoodaa dadkan dilay. Adeer magoodii dadkaan la keeno, wixii lagu dilana dadkaan hala sheego. Waana idinkaga baxay.
Taas waa gar, laakiin waxaan ku weydiinayaa mar wey horta si fiican baad u hadashay, qaladka o dhan xukuumadda saartay. Laakiin arrintan buugga Xeer Ciise Samaroon, maxay dadku waxay leeyihin, maxay Saylac u tegi waayeen? Xaggaas ay arrintaa ay hawsha halkaasay taallaa bay leeyihin. Arrintan maxaad kaga jawaabaysaa?
In adeer, meeliba meel bay ka culus tahay, meeliba meelay ka culus tahay. Nimankaani Saylac, horta Saylac anu weligayba ma aragba, waxa doorasho dhigaya ma arag. Adigu maaragtay weli Saylac oo laga doorasho laga wado? Weligaa ma aragtay?
Mee way
Mawlid. Ma arag anu weligay ma arag, wallaahi inaanan arag.
Dad badan kuma noola magaalada.
Magaaladu cid badan kuma noola, waa magaalo qadiimiya oo lagu kala tegay bay u eg tahay. Okay, nimankaani inay dagaalamaan oo bataan ay ka dagaalamaan, maxaa koosgareeyo kiciye fitinta? Gaba intaan la aadin halkaan maxaa keenay? Ciidankan iyo shacabkan maxaa isku keenay? Waa su-aal isweydiin mudan. Markay ciidankii booliiska ahaa haddii la arka dadka inay xiisadooda kacsan yihiin, ma in dalka in la dejiyo, dadka la dejiyaa, mase in la yidhaahdo "Ee Samaroon ayagaa gardaran saakaya"? Nimankaanu gurigoodiyaa loogu yimid, waa iska celinaya, waa rag ciil cusan weeye. Xaggana waa laga haystaa, xaggana waa laga haystaa. Mawlid nin cunaa la qabtaa layidhi, ama waxaysan ama waxaysay. Haye, halkaana qolaa lagu soo bushgarayn. Hadda waxa lagu leeyahay Ciisay ka baqan. Yaa dilay? Xukuumad baa dishay. Ma Ciisa inta duulaan ku yimid saaka caawa Samarood dilay? Ma dilinin, ciidan dowladeed baa dilay. Ciidanka yaa amray? Haye, markaasaa weliba hanjibaad lagu daraya, waxa laleeyahay Samaroon ayadaa gardaran. War ma gardarna, waa laga gardaran yahay. Ilaahay aan ka baqno, waa laga gardaran yahay. Xukuumaddaana dishay ninkii ama Garxajis ku taageeri lahaa ama Habaryoonisnimo ku taageeri lahaa ama Cidagalo ku taageeri lahaayo. Xukuumaddaa dishay, xukuumadda Somalilanaa dishay dadkan. Alla keeno ciidankana 24 sac uga baxaan.
Markaa waan bixinayaa. Markaa waa lagu leeyay, markaa waa bixinayna, way umaasan tahay. Wax su-aal ayaa u qaba horta Farxiya, wax su-aal u qaba?
Waruma qabne Mawlidow. Sultaan ii dhiibaanaa kelmad idhahdee, waa ku salaamaya Sultaan.
Waa ku siinayaa.